Wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta naga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan had iyo jeer janalka ama aad u garab taagan tihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay cizi, sharaf iyo karaamo ku noolaada dhammaantiinba. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin, inta soo socota soo dhowaada, inta hore inoola joogtayna idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin fadhiiweynta Sir iyo Caad amaba janalka inta uu sida aadka ugu tashto ayaa tihiin. Maanta waxaan inoo wadaa runtii muuqaal aad u xiiso badan. Muuqaalkani waxa uu yahay horta qofka inuu wax aaminsanaado, inuu yacni yaqiin yeesho nafsiyan aad bay u fiican tahay. Waxaan idiin sheegaa mar walba ama kusoo celceliyaa dadka qaar inay dadka wax dheer yihiin. Anigu ay la yaabtaan oo waxaad tirahdaan waxaan uu idiin xayeysiinaya ninkan horta muxuu ka wadaa. Runtii waxaa idiin sheegaya qof walba waxa uu yahay in la sheega aad bay u qurux badan tahay. Maanta waxaan inoo wadaa fanaanka Dalmaryare. Sida aynu ka wada warhaynay wuxuu ku sugnaa Muqdisho oo uu yimid oo waqti fiican aad u wanaagsan ku qaatay. Nairobi oo sii maray, Farxiyo Kabayare oo ahayd asxaabtiisa qofka uu aadka ugu dhowaa ayuu kula kulmay, waa uu casuumay, waqti fiican ayay wada qaateen. Runtii waa qof qalbi wanaagsan, waa qof qalbigiisa uu aad u weyn yahay, waa qof inta badan jecel wanaagga iyo samaha iyo dadka in ay wada joogaan. Sida aan mar walba idinka codsado, waa qof aad u jecel. Waxaa jirtay laakiin arrin aad inooga qarsoonaa oo markii uu Maraykanka kasoo baxayay, waad iska taqaanaa xaajiyadaada amaba xaaskaaga ama ooriyadaada haddii aad baxaysid oo kale waxaa dhici karto ama aad meel ay khatar ka filayso aad tegaysid oo kale in ay kaala dardaarmayso, in ay ku celinayso, inay ku leedahay iga tegin, ila joog, ha bixin, inay ku leedahay iyo waxyaabo qaar oo la mid ah. Waxaa dhacday qiso dhex martay ayuu markii uu Maraykan ku laabtay uga sheekeeyey, isagoo caafimaad qaba, qurux badanaaday, ee runtii aadna isu bedelay. Waxaan doonayaa horta wixii ay tahay iyo waxay ay nala tahay iyo waxa ay noqon doontaba xagga dambe ayaan ka wada wadaagi doonaa. Hadda waxaan doonayaa inaan idinku soo dhaweeyo muuqaal oo runtii uu kaga sharaxayay wixii isaga iyo markaas xaajiyadiisa dhex maray ee bal daawasho wacan.
Xaajadeyda waan u mahad celinayo. Maalintaan baxayay waxay tiri meeshaas waa dhimanaysaa, waa lagu dilayaa, waa lagu qarxinayaa, darara. Waxaan ku yidhi warqadan kuu keenayaa, waxaa ii saxiixdaa noloshayda inta ka dhiman inaana dhimanayn. Ma samayn kartaa? Waa maya. Mawdka halkan yaallo, Xamarna wuu yaallaa, intana waa yaallaa, meel walba waa yaallaa, laakiin wax walbo indhahaaga inaad kusoo aragto waxaad dareemaysaa macaanka nolosha ay leedahay. Runtii Xamar.
Sida aad dhammaan soo wada daawateen, waxa ay tiri ha bixin xaggaasi, waad ku dhiman kartaa, wad ayaa ku wato. Laakiin waxa uu ka run sheegay ama uu sheegay inuu ku yiri maad ii saxiixaysaa ina ilaa abid aan noolaanayo. Waana xaqiiqda midda maanta laysku haysto waa taas. Waa la ogyahay qof walba maalin ayuu adduunyadan yimid, maalinna waa uu ka baxayaa. Meesha ay u socotay ayay markaasi iyada dareenkeeda ka falcelinaysa oo ay ka aaminsanayd inay tahay meel dhimatay ama baaba'san amaba ay qofka markii ay tagtaaba ay hore ka dhimanayso. Horta niyahow, sawiradaas qaldan caalamka ayaa inaga bixiyo, gaar ahaan saxaafadda ayaa inaga bixiso. Runtii buunbuuninta dhibaatada yar ee dhacdo saxaafadda caalamka iyo kuwana gudaha ayaa waxa ay ka qayb qaataan sida ay uga dhigi lahaayeen arrinka mid aanan qurux badnayn ee sawirka guud ay bini'aadamka dibadda jooga ay ka haystaana ay u noqon lahayd mid aad u foolxun oo qofkii maqlaa ama ay dhagtiisa kusoo dhacdaaba dareemi karo sida hadda ay gabadhan walaasheen ah ay dareemaysay. Laakiin intaasi waa ay ka duwan tahay. Waxaa jiraan dad ku nool ilaa iyo abid, ilaa iyo abid dad aanan kasoo bixin ayaa jiraan, haddana caafimaad qabo, aanan waxba soo gaarin. Waxa ku soo gaarayo amaba dhibaatada aad la kulmayso intaad adduunyo dul saaran tahay waa qoraal xag Ilaahay ka qoran, ma ahan mid adiga aad samaysan karto. Naftaadana dadaal mooyaane badbaadadeeda adigu gacantaada kuma jirto. Imise qofood ayaa hadda maantadan inta aanu ka wada warhayno gudaha dalal Maraykanka ay ka mid yihiin, Ingiriiska, Yurub intiisa kaleete lagu waxyeeleeyo amaba kawa looga siiyo naftooda ku waaye. Miyay joogeen markaasi dadkaasi Muqdisho? Maymay joogeen, laakiin ajisha meel walba ayay taalaa. Sawirada foosha xun waxaan rajaynayaa ee magaalada laga bixinayo amaba dalka laga bixinayo in laga daayo, saxaafadaheena haba ugu badnaadaanba.
Iyagoo meesha ka ceeshayo amaba ceesh ku haysta oo wax ku cunaya ayaa haddana waxa ay bixinayaan sawiro aad u foolxun. Waxa ay ku leeyihiin oo kale, tusaale ahaan, qof bajaaj wato ayaa lagu dilay. Imise darawaliin oo tagaasi wadato ayaad garan kartaa oo joogto Yurub amaba America oo la dilay? Intaasi Xamar dhexdeeda lagu dilay? May, caalamka waa ay ka dhacdaa waxyaabahan yaryarka. Dalka meesha uu soo maray iyo dhibaatada uu kasoo garguurtanay dhammaantay waan wada ogsoonahay oo waanu ka wada warhaynaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa mar walbaba iyo waqti walbaba inuu Ilaahay naga dulqaado dhibaatada saaran amaba dhibaatada haysato dadka ku sugan Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa wax ka dulqaadi karo, Ilaahay baana wax dili karo, Ilaahay baana wax noolayn karo. Qof bili-aadan waxba ma dili karo, waxbana ma noolayn karo. Marka yaqiinta ayaa laga dilayaa dadka oo waxaa la doonayaa inaysan yaqiin yeelanin. Laakiin Dalmar waqtigaas waxa uu ka run sheegay, walaalkeen fanaankeena waxa uu ka run sheegay wixii dhabta ahaa. Isagoo nabad qaba ayuu tegey, waa uu soo damaashaaday, waa la soconay xaalado badan oo uu soo galay ayaa la soconay. Xeebta ayuu wareegi jiray, muu ahayn qof nasto. Meel walba ayuu galay, meel walba ayuu tegey. Isagoo bad qaba oo caafimaad qaba ayuu wuxuu ku laabtay dalkiisa oo ka yimid ee Maraykanka. Marka dalka waa sidaas, wax dhibaato ah Ilaahay ma geliyo dadka ku nool amaba dhex joogana. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryanaa inay mar walba kuwa ku badqabo oo horumar sameeyana ay noqoto. Ogaada, annaga ayaan dalkeenna wax ka dhigan karno, annaga ayaana fool xumaysiin karno haddii annaga ka bixino. Weliba aad waxaan uga mahad celinayaa oo aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka tiktokerska ee Muqdisho ku sugan oo dalka qiimihiisa dadka tusiyey. Aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin saa u wada dhantihiin, waayo waxaad tusiseen sawirka dhabta ah ee magaalada ay tahay. Waxaad dadka tusiseen in aysan magaalada ahayn meel baaba'san ay dadka aysan ku noolaan karin. Waxaad dadka usoo bandhigtaan quruxda ay magaalada leedahay, waxaadna ku kaliftaan inay kusoo dhiiradaan imaanshiyaheeda iyo in ay yimaadaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Inta ku sugan oo dhan waxa ay ka qayb qaadataa bilicda, muujinta bilicda dalka uu leeyahay. Waxaadna tihiin dad in lagu daydo mudan. Maalin horena waa uga sheekeeyey waxa aad tihiin, balse waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkeen Dalmar oo isagana geesinimo muujiyey. Xaajiyadiisana shalay waxa ay ka fikiraysay xumaan kale ma ahayn, nacayb kalena may ahayn, nacayb ay u qabtana may ahayn, ee keliya waxa ay ka fikiraysay sawirada qaldan ee dadka ay kasoo bixinayaan journalismka in aysan waxaasi ayaa baqdin geliyey. Dalmarna waxa uu maanta tusiyey inaysan waxba jirin. Safarkani safarka xigana waxaan rajaynayaa in iyagoo isku faraxsan oo aad u faraxsan ay ku damaashaadi doonaan xeebweynta Liido iyo Jasiire intaba, iyagoo bad qabana Ilaahay dib ugu celin doono. Horta Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa dalka inuu inoo nabadoobo oo uu noqdo mid aan ku dalxiisno, ku dakeyno, ku damaanshaadno. Maanta dalal kala joogo oo dhan ma ahan mid annaga aan dhisanay ama mid annaga aanu hagaajisanay maahan. Dadkiisa ayaa u kacay, dadkiisa ayaa wax fahmay, dadkiisa ayaana hagaajistay. Marka taasi ayaan u leeyahay, annagana keena waa inaan annaga hagaajisanaa, waa inaan annaga quruxsanaa, waa inaan annaga ammaannaa, waa inaan annaga ka talinaa sida uu kusii horumari lahaa, waa inaan annaga ka fikirnaa meesha uu maanta taagan yahay. Dad ayaa keenay, dad ayaa u naf waayey. Meesha uu maanta taagan yahay in lasii dhaafiyo oo horumarkiisa iyo wixiisana ay usii socdaan ayaan ku talin lahaa dadkana. Dhalinyarada ayaa wax dhisto. Horta ogaada dhalinyaro, maanta doorka la taaganya waa doorka dhalinyarada ay wax dhisaysay. Adduunka maanta waxaan horumarka gaarsiinayo waa dhalinyaradiisa. Dal walba waxa uu ku faanayana waa dhalinyaradiisa. Waxaan rajaynayaa annagana kuwa lagu faano oo ay dadkoodii ku nastaan, ay ku nagaadaan in aanu noqono, inaanan noqon dadkii dadkooga dhibi lahaa, insha Allahu tacaala. Aadna waad u mahadsantihi reer Siriyacaad. Dalmaryarena aad baan u salaamayaa isaga xaajiyadiisa. Wixii aad ka dhiileedeen hal iyo laba xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Muuqaalkan laa gareeya, siina share gareeya channelka. In badan idinkaa laydinkaga fadhiya inaad gaarsiisiin heerka uu rabo. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.